Dhowow khadadka tareenada casriga ee magaalada Addis Ababa. Waa markii ugu horreysay oo tareenno noocan oo kale ah la keena dal ku yaala waddamada ka hooseeya saxaraha Afrika. Waa tusaale kale mashaariic uu Shiinaha ka maalgeliyey dalkan oo dhaqaalihiisa uu xowli ku socdo. Reynreyn iyo farxad ayaa ka muuqatay rakaabkii ugu horreeyey ee fuula tareenkan si ay ugu soo wareegaan magaalada. Waxa uu yidhi, haddii aad dibadda u baxda, safka loogu jira gawaarida dadweynaha iyo cariiriga waad arki kartaa. Marka Addis Ababa tallaabo ay hore u qaaday.
Next station is Autobus Tera.
I feel good because my country is
Dalkayga waa uu korayaa. Waxaan ku faraxsanahay in aan noqdo gabadhii ugu horreysay oo tareenka raacdo.
I'm very happy.
Adeegga tareenkan waxa uu shaqayn doonaa muddo 16 saac maalin kasta. Hal khad oo keli ah ayaa shaqaynaya, waxaana lagu wadaa in khad kale la fura bil kadib. Ilaa iyo 1 milyan oo qof ayaa adeegsan doonta maalin kasta marka uu si buuxda u howlgalo. Qiimaha tigidhada tareenkana waxa uu shan jeer ka jaban yahay tan gawaarida caadiga ah. Maamulka caasimadda wax ay qabaan in adeegga gaadiidka casriga ah uu gacan ka geysan doono yareynta cariiriga. Haddii, buu yidhi, safar gawaari aad gasho oo aad ka tagta koonfurta Addis Ababa oo aad u socoto dhinaca waqooyiga, waxa ay kugu qaadan kartaa ilaa iyo 2 saac iyo bar. Balse hadda tareenkan waxa uu kuu suuragelinayaa in safarkaas aad ku gaarto muddo 15 daqiiqo oo keli ah. Shirkadda maamulaysa adeegga tareenka Addis Ababa waxa ay sheegtay in dhismahan uusan halkaa ku idlaan doonin. Waxaa hadda socdo qorshe lagu dhisaya khadad tareen oo caasimadda ku xidhi doona magaalooyinka ku dhow, iyadoo Addis Ababa ay sii wadda hamigeeda ah inay xudun u noqoto qaaradda Afrika.
Mashruuca tareenka isku xidhaya xaafadaha magaalada Addis Ababa oo si buuxda loo soo gunaanaday ayaa bilaabay bixinta adeegii loogu talagalay. Gaadiidka noocan ah ee loo adeegsanayo isku xidhka xaafadaha caasimadda oo ku cusub magaalada ayaa shaqadiisii ugu horreysay ka bilaabay aagga loo yaqaano Qaaliti ilaa isgoyska Dhagmaawi Minilik, taasoo dhan 17 kilomitir oo waqooyi ilaa koonfur ah. Munaasabadii lagu daahfurayey mashruucan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta dowladda dhexe, mas-uuliyiinta maamulka magaalada Addis Ababa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan caasimadda dalka ayaa waxaa madashii munaasabadu ka qabsoontay laga shaaciyey nidaamka gaadiidkan cusub ee bulshadu u adeegsanayso, iyaga oo ka feejigan waxyaabaha aan loo baahnayn ee waxyeelada u keeni karaa marka ay tareenkan raacayaan. Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Warqina Gabayow, oo madashii ka hadlay ayaa sheegay in gaadiidkani uu isbeddel weyn ku soo biirin doono magaalada, isaga oo xalinaya cidhiidhigii bulshada ka haysatay dhinaca gaadiidka isku xidha meelaha kala durugsan ee caasimadda.
ዋናው ነገር ሰላም፣ ዋናው ነገር ጤና፣ እናያለን ብዙ እናያለን ገና። ዋናው ነገር ሰላም፣ ዋናው ነገር ጤና፣ እድሜ መስታወት ነው፣ እናያለን ገና። አይደለም ሰላም። ሁሉም በአንድ ቀን በአንድ ጀንበር መቼም አይሞላ፣ ግን ጤና ካለ እናያለን ነገም ሌላ። ካሰቡት ደርሰው ከተመኙት ለመደሰት፣ ሌላው ትርፍ ነው። ዋናው ነገር ጤናን ማግኘት። ሰላም ይሁን ሀገሩ፣ ሰላም ይሁን መንደሩ፣ ሰላም ይሁን ሀገሩ፣ ቀዬና ሰፈሩ። ሰላም ይሁን ሀገሩ፣ ሰላም ይሁን መንደሩ፣ ሰላም ይሁን ሀገሩ፣ ቀዬና ሰፈሩ። ዋናው ነገር ሰላም፣ ዋናው ነገር ጤና፣ እናያለን ብዙ እናያለን ገና። ዋናው ነገር ሰላም፣ ዋናው ነገር ጤና፣ እድሜ መስታወት ነው፣ እናያለን ገና። አይደለም ሰላም።